Waxaa la yidhi nin faqiira baa muddo dheer oo shaqo ah kadib ku fikiray inuu dalxiis u baxo soona hawo gedisto. Lacag uu ururinayay ayuu go'aan ku qaatay inuu barna kaydsado, barna ku soo tamashleeyo. Markii uu safka u galay tikidhka safarka lagu galayay ee lagu raacayay markabka weyn oo adeeg walba uu ku dhan yahay ayaa safka soo gaaray, waxaana laga dalbaday 1500 shilin, isagana wuxuu ku soo talo galay 500 oo shilin oo keliya. Wuu ceebsaday inuu ka hadlo, sidaasi ayuuna jeebka dib ugu laabtay kana soo saaray 1500, isaga oo isleh xaalka sidee buu noqon doonaa mar haddiiba kaarkii safarka 1500 ka bilowday ayuu hore u sii raacay markabka. Waxa uu hore u sii iibsaday bac rooti ah iyo ismariskeeda. Safarkii ayaa bilowday, dhammaan dadku way faraxsan yihiin, laakiin isaga weli maskaxdiisa waxaa ka go'i la lacagtii saddex jibbaarka ahayd ee laga qaaday. Wixii la socdaba waxaa la gaaray waqtigii qadada, adeegihii ayaa u yimid, waxaa la yidhi, maxaad jeceshahay oo aan kuu dalbaa? Maya maya, xaalkaygu waa okay, ayuu degdeg isaga soo jaray, isaga oo ka welwelsan qarashka lagu soo dallaci doono haddii uu sida dadka wax u dalbadeen u dalbado. Yaanan idinku dheeraynine, ninkii saddexdii maalmood ee dalxiiska rootigaasi alaabta yaryar ee la marinayo ayuu ku dhammaystay. Laakiin markii la gaaray qadadii u dambaysay safarka ayuu is yidhi bal ka waran haddii marka aad laabato saaxiibada ay kaa waraystaan safarka waxa aad ku soo aragtay iyo raashinka meesha laga cunayay. Ninka wuxuu is yidhi wixii kugu galaa ha kugu galeene, bal maanta ku sagooti safarka dalab caaqiba leh oo la mid ah kan ay dadka dalbanayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Maanta waa kan wax dalbanaya ninkii. Adeegihii ayuu u yeeray oo wuxuu dalbaday waxa ugu raqiisan, shuwaarmo ayayna noqotay. Adeegihii ayaa ku yidhi, mudane maanta waa maalintii u dambaysay, maalmihii lasoo dhaafayna waxba ma aadan dalban ee isnooley oo wax fiican dalbo, weliba dalabka maanta wuu ka gedisan yahay kuwii hore maadaama safarka lasoo gebagabaynayo. Saaxiibkaa waxaa laga fujin waayey, maya maya, aniga shuwaarmada ayaa iga badan. Ninkii adeegaha ahaa markuu dhaqaajin waayey oo ku kari waayey wax ku darso oo fursaddan ka faa'iidayso ayuu ku yidhi, bal waayahay waqtigaaga qaado. Saaxiibka markii uu shuwaarmadii dhammaystay ayuu u yeeray adeegihii isaga oo weydiiyey, imise ayaa la iga rabaa lacagta? Adeegihii ayaa ugu jawaabay, lacagtu maxay tahay? Tan aan shuwaarmada ku cunay ayuu la soo booday. Adeegihii oo aad ula yaaban ayaa ku yidhi, mudane lacag lagaama doonayo, tikidhkii 1500 ahaa ee aad soo jaratay ayay ku jireen dhammaan damaashaadka iyo wax walba oo safarka quseeyey saddexda maalmood ee nabadgelyo. Casharka sheekada wuxuu yahay, walaalow ama walaalay ha ka xishoon inaad dadka wax weydiiso si aad wax u hubsato, ayuu leeyahay qoraha sheekadan Al-Ustaad Aweys Xasan Maxamed. Bal ninkaasi haddii aad booskiisa ku jiri lahayd oo gadaal aad ka ogaan lahayd in weli dalab uu kuu dhiman yahay, maxaad dalban lahayd? Aragtidaada hoos inoogu reeb, sheekadanna la wadaag asxaabta kale si ay uga bogtaan oo muuqaalka inoo sheergareeya. Maalin wanaagsan.